بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الخلق المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, oo mar kaliya barnaamijkan oo aan ku eegi doono sanadkan bisha Rabiicul Awal xuska dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo muranada ka taagan ee culimada ka dhexeeya. Sida daawadayaal aada la socotaan, sanad walba waxaa jira hirdan ka dhexeeya dhinacyada culimada oo laysku hayo asalka xuska dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam loo sameeyo. Xuskaasi isaga oo aynu xagga dambe ka faahfaahin doono halka uu ka yimid iyo sida uu ku bilaabmay, haddana waxa aan jeclaysanay sanadkan in uu ka duwanaado barnaamijkeenan barnaamijyadii hore ee lagaga hadli jiray arrintan. Waxaan doonaynaa in aan gees walba ka eegno oon eegno culimada islaamku wakhtigii la bilaabay sidii ay uga falceliyeen, maadaama uu ahaa arrin 6 qarni markii hijrigu marayay la bilaabay. Culimada islaamku siday uga falceliyeen arrintaasi, boqoradii islaamku siday uga falceliyeen, madaahibta afarta ah sidey uga falceliyeen, maxay ka qoreen culimadu kutub, culimadeebaase ka soo horjeesatay oo markaa wakhtigaa diiday, maxay iyaguna daliishadeen? Arrimaha caynkaasa ayaynu markaa dul istaagi doonaa, innaga oo barnaamijkeenan ka dhigi doona, haddii Alla yidhaahdo, xalqado kala googo-an oo marba aan mowduuc gaar ah isdul taagi doono insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaa iigu martaya Sheekh Cabdiqani Xaaji Cali Yuusuf oo aan doonayo in aan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Kusoo dhawo, Sheekh Cabdiqani. Marka koowaad waxaan doonaynaa in daawadayaasha iyo aniga iyo dhammaan inta daafaha dunida insha Allahu tacala inaga daawan doontaba 5 daqiiqo in aada noogu soo koobto siiradii rasuulka sala Allahu calayh wasalam, dhalashadiisii barbilowga ilaa dhimashadiisii. Markaa siiradaasaan doonayna bal 5 daqiiqo in aniga iyo daawadayaashu aanu kaa faa'iidaysano. Kusoo dhawo, Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo bannigiisa ka mid ah inuu Nebi Maxamed sala Allah alay slam soo diraba. Nebi Maxamed sala Allahu alay slam, Maxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdimudalib, wuxuu yahay ambiyada kii u dambeeyey, kii ugu khayr badan, ka ugu qaalisan. Ilaahayna subxaanahu watacaala isagaa u doortay inuu noqdo nebi, nebigaasi oo Alla subxaanahu watacaala siiyey sharaftaasi. Wuxuu ku dhashay nebigu sala Allahu calay wasalam magaalada Maka xilligii caamulfiil ama sanadkii maroodiga oo ay ku tirsan jiray tirsigooda, oo u dhiganta miilaadiga 571-kii. Wuxuu dhintay aabihii isaga oo caloosha hooyadii ku jiro. Nebigu sala Allahu calay wasalam aabihii geeriyooday 18 jir buu geeriyoodan aabihii, 25 waa la sheegaa. Kadib Ilaahay subxaanahu watacaala markii hooyadii ay dhashay waxa imid mucjisooyin ay ka mid yihiin in dhammaan Kisra, boqoradii Kisra iyo majuusiyiintiiba dabkii ka baktiyo, dadkiina ay cabsi ay dareemaan maadaama ay arkeen dhibaatooyinkaasi ay samayn jireen. Kadibna Alla subxaana watacaala uu ka dhigay nabigaasi sharaftiisa. Waxaa kaloo ka mid ahayd in hooyadii aragto nuur, nuurkaasi oo Alla subxaana watacaala uu iyada ku manaystay, deedna uu siiyey say u noqoto mucjiso. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu hooyadii ay umushay, waxa caado carabtu ahayd inay caruurtooda miyi geeyaan si ay usoo naasnuujiyaan. Miyigii baa la geeyey. Waxaa Alle subxaana watacaala Ilaahay uga dhigay nasiib Xaliimatu Sacdiya, oo saynu taariikhda ku hayno dadkii kale markay iska diidan iyadu iska qaadatay. Barakadiisna waxaa ka mid inuu dameerteeda wata ay la oroday, barakadiina uu helay. Laba jirkiis baa la soo celiyey, haddana mar labaad baa lagu celiyey Xaliimatu Sacdiya. Xaliimo xilligaa uu joogay Sacdiya ula joogay Nabiga sala Allah alay slam, barakadii way ka heleen dadku oo meeshuu adhiga geeyo way barako badnayd. Wuxuuna ahaa Ilaahay subxaana watacaala mid uu ka dhigay meel kastuu joogo mid barakaysan. Afar jirkiisii xaadisatu shaqi sadri, in laabta la jeexo ayaa dhacday. Anas ibn Maalik ka oran jiray, waxaan ka arki jiray laabtiisa halkii la jeexay. Markay gaadhay 6 jir uu gaadhay ayay tiri hooyadii iyadoo la socota baraka xabashiya soo booqa qabriga odaygeeda Nebi Maxamed sala Allah alay slam. Aabihii wuu raacay Nabiga sala Allahu alay wasalam. Dhexda markay socdaan meesha Abwaa la idhaahdo ayay ku geeriyootay. Nebigu sala Allah saasuu isagoo rajaya soo noqday.
Waxaa soo kacaysay Baraka Alxabashiya. 6 jir ayuu hooyadiina ku waayey. Awowgii baa loo geeyey Cabdilmudalib, isaguna wuxuu hayay 2 sano. Deedna wuxuu ahaa kii caruurtiisa ka jecel. Markaasuu oran jiray: dacuu ibni haada, ii daaya inankaygan, fa ina lahu sha'nan cadiiman, wuxuu leeyay arrin weyne, iska daaya. Isna waa geeriyooday. Adeerkii Abi Daalib ayaa loo keenay, isaga oo xaaladiisuna ahayd xaalad aada u liidata xagga dhaqaalaha ayay aada u liidatay.
Xagga dhaqaale ahaanna iyo carruurta ku badan.
Qof wuxuu ahaa iska iyo carruurta ku bandan yar buu ahaa. Marka Abu Daalibna isagaa hayay. Abu Daalib wuxuu ahaa weliba mid Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam roob ku baryo. Wuxuu ohan jiray tuciisii caankaa: wa abyadun yustasqa alqamaamu biwajhihi thamaala alyataama cismatu lilaraamili. Waa mid weji cad oo isaga lagu doonto wejigiisa roobka agoonta iyo dadka laga dhintay, dumarka carmalkaana wuxuu ahaa mid u naxariis badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu intaa jiray 10 jirkiisii ilaa 12 jirkiisii, adeerkii Abu Daalib buu raacay Shaam, wuxuuna arkay raahibkii Buxeera. Raahibkaasa ayaa arkuri: celi ninkan, waa la dili doonaa, waa nin kutubta ku qoran hore, Qur-aankana waxaa ku qoran wainahu ay Muxamed, waxaa kaloo loo celiyaa Qur-aanke, wainahu lafii zuburi alawaliin. Nebi Maxamed sala Allahu alay slam wuxuu ku jiraa kutubtii hore oo Towraat iyo Injiil Ilaahay subxana wa tacala kusoo sheegayo. Waa kan Cabdilaahi bnu Cabaas iyo Cali bnu Abi Daalib aayatan Suuratu Aali Cimraan ku jirta markay sharxayaan waxay dhahdaan waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Cid walbana, ummad kastaba nabigeeda waxaa loo sheega aayaddaas waa maxay? Waid akhada Allahu miithaaqa nabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunah. Marka nebi kasta usuu sheegayay, deedna way sii hayeen, wuu celiyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waa noqday. Waa marka koowaad uu ka baxay magaalada Maka ee uu tegay Shaam. Isla haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenay 15 jirkiisii ilaa 19 jirkiisii inuu ka qayb galo Xarbulfijaar oo islaayeen Qaysa Kinaana, oo adeeradiibuu leebka ayuu u qori jiray. Isla 25 jirkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenay inuu Khadiija bintu Khuwaylid uu u noqdo xoolaheeda ganacsigeeda u wado, iyadoo ku ogaatay inuu yahay aamin. 25 jirkiisii wuxuu guursay Khadiija bintu Khuwaylid, oynu qisada taariikhda ku hayno, in badan ka soo sheekeynay saxaabada. Nebigu sala Allah alay slam 30 jirkiisi ilaa 35 jirkiisiina wuxuu ka qayb galay qisada caankaa, inagoo soo koobayna, dhacdadii laysku qabsaday Kacbada, dhagax ayaa dhigaya, isaga Ilaahay subxana wa tacaala ku barakeeyey oo dhigay. 40 jirkiisiina waa loo waxyooday nebiga sala Allahu calayhi wasalam. 40 markuu jiray, intaasi muddadaasi ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay Qur-aanka isagoo la hadlaya reer Maka. Wuxuu Ilaahay ku rahdaa Qur-aanka: laqad labithtum fiikum cumran min qablihi afalaa tacqiluun. Oo saadiq alamiin baa loo yaqaano, run sheege aamin ah. Waxii markuu soo degay 40 jir, 23kii sane kale waxaa loo kala qaybiyaa: 13 waa Maka, 3 sano waa xilligii sirta ahaa, 10 sano, 3 sano waxay ku jireen shacab Abu Daalib markii la godoomiyey. Toddobadaas sano nebigu sala Allahu caleyh wasalam Maka wuxuu ahaa kii ka dhisay caqiidada iyo iimaankaasi, waana xilligu soo degay Qur-aanka almufasal loo yaqaano, macnaheedu Suurat Alxujaraat ilaa Suurat Nnaas, intaas la dhaha maxay? Almufasal. Waa Qur-aan koobnaa ee ka hadlayay iimaanka iyo Ilaahay subxana wa tacaala inuu khaaliqa yahay abuuray. Saxaabada intaasoo ku xidhay. Nebigu sal ll slam wuxuu galay 28 qaswo ama 27 qaswo.
Oo markii hijrada, markaa hijrada ka horeysa.
Hijradaba kadib. Oo waa maxay? Markuu nebigu sal slam Madiine yimid 10kii sano, 13 markuu qaato soo maaha, 10kii sano markuu Madiine yimid, sanadkii 10kaa sano ayaa sanadkii labaad hijriga qaswadii ugu horreysay waxay qaswatu Badr Kubraa. Sanadkii sagaalaad ee hijriga qaswadii ugu dambeysay waxay ahayd Tabuuk. Inta wixii u dhexaysay nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu galay 28 qaswo ama 27. Waxay taariikhyaanadu intaa iskugu khilaafaan, waxay leeyihiin qaswatu Mu'ta ay leeyihiin qaarna, macrakatu Mu'ta dhaha qaarna, qaswatu Mu'ta iyo 38 saraayo, macnaheedu ilaalo uu diro
Oonu isagu ka qeyb gelin.
Aanu soo qayb galin oo waxa la saraaya la markuu aanu ka qayb galin, qaswana markuu qayb galo. Intaa nabigu sala Allah alay wasallam markuu sameeyey ayaa wuxuu keenay inuu dhiso dowladdii weyneyd ee Madiina, oo uu muhaajiriintii walaaleeyey, masaajidkii uu dhisay, ummadiina uu dhex dhigay oo u sameeyey dastuurkaasi yuhuuddii joogtay iyo dhammaanba. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu qadaray inuu dhammaystiro risaaladii loo soo dhiibay. 63 jir ayuu nebigu sal ll slam ku geeriyooday maalin Isniina. Sidaas Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay wuxuu dhashay Isniin, wuxuu soo hijrooday Isniin, waxa loo waxyooday Isniin, wuxuu geeriyooday Isniin.
Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Ilaahay qur-aankuu ku ammaano suuratu lqalam, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Sidoo kale waa ku dhaartay lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, cumrigii 63-ka ayuu ku dhaartay waa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam.
Marka mise dumaruu guursaday, mise caruuruu dhalay? Bal qeybtaana nooga waran.
Waayahay, nebigu sala allah alay slam wuxuu guursaday 11 dumar ah, laba iyo laba laba ay yidhaahdaan dagaaladu ka soo qaatay waa Maariya Qibdiya. Caruurtuu dhalay waa toddoba, lix waxa u dhashay Khadiija, Cabdilaahi iyo Qaasim, Saynab, Ruqiya, Umu Kalthuum iyo Faatima. Lixdaa waxa u dhashay Khadiija bintu Khuwaylid. Ibraahim waxa u dhashay Maariya Alqibdiya. Intaasi ayuu nebigu sala allahu calay wasalam toddobadaa caruura ayuu dhalay. Toddobada hablaha mooyaane inamadu waa geeriyoodeen. Oo inagan markuu Ibraahim geeriyooday waa kan arrinkan la akhriyo xilliga qofku kaga geeriyoodo, waa kii nabigu oran jiray ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxsan wa ina lafiraaqaka lamaxsuunuun ya Ibraahim. Yacni ishu way ilmeyn, qalbigu waa murugoon, waxaanu Ilaahay raali ka hayna odhan mayno. Markaa nebigu sala allahu alay wasalam intaasuu dhalay, intaasina waa guursaday 11-kaa dumarka ah.
Waa si fiican baad, aad baad mahadsantahay sheekh. Su-aasha kaleen markaa taa aan daba dhigaye daba socota waxa weeyaan shamaa'il Maxamediya sala allahu alayh wasalam. Nebigu muxuu astaamo gaara lahaa? Muxuu dhaqankiisu siduu ahaa? Wadiga qur-aanka imika ku sheegay akhlaaqadiisu siday ahayd, akhlaaqadiisii wax nooga sheeg. Waxaad wax nooga sheegtaa sifaadkiisii abuur ahaan iyo dhaqan ahaan. Marka kusoo dhawow sheekh.
Waayahay, nebigu sala allahu alay wasalam akhlaaq ahaan waxay leeyihiin aayaddan seegnay bay hoos manaysaa. Wuxuu akhlaaq, naxariis, dulqaad, deeqsinimo iyo dadnimo. Nebigu sala allahu alay slam isagaa u dhammaystirmaa. Alkaamil waa nebi sala allahu alay wasalam dhammaystiran. Macnaheedu wuxuu ahaa qof akhlaaq ahaan aad u fiican, ilaa iyo ay ku soo islaameenba saxaabo fara badan, oo waxaa ka mid ah Thamamata ibnu Uthaal ayaa ka mid ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam abuurkiisu, nebigu sal slam waa nebiga u qurux badan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa nebi sala allah alay slam garbihiisu ay waawen yihiin. Wuxuu ahaa, say culmo sheegaan, sunnayaashiisu inay isku xidhan yihiin. Qaarna wax sheega way kala go'an yihiin. Sababtuna waxay jiraan maxay? Iftiinka ka soo gurinaya wejigiisa ayaan la kala garanayn sunnayaashu may xidhiidhsanaayeen mise way kala go'naayeen. Sidoo kale nebigu indhihiisu waxaayeen indho aad u cadcad oo qurux badan, wiil kala arkayo. Sidoo kale nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dherar xooga mu ahayn, gaabnina mu ahayn, waxaa maxay dhexdhexaad Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay. Xasaan ibnu Saabit ayaa gabaygaa kusoo kooba, wuxuu yihi daawo: wa ajmalu minka lam tara qadu caynu, qurux weligeed adduunka cidima arag, kaannaka khuliqta kayf taftashaaw, waxba la moodaa inaad sidii aad dooratay uu Alla kuu abuuray. Nabigaas sala allahu alay slam, culimadu waxay leeyihin daawo, markuu soo jeesanayo hal mar buu soo jeesan jiray. Socodkiisa nabiga sal slam wuxuu ahaa siduu Abu Hureyra tilmaamayo, kaannahu yanxadir, inuu soo dhaadhacayo. Kunnaa najhad, annagu waan orodka annagaa daali jirnay, isaguna caadi u socday. Nabigaas sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa nebi Alla subxaana wa tacaala u doortay diin, oo waa maxay? Abuur ahaana wuxuu ahaa kaa quruxdaasi leh, dhaqan ahaana wuxuu ahaa kaa tilmaamahaasan soo sheegnay leh, ee dadka cadowgiisa intuu kuwii soo dhibay ku yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, fasax baa tihiine. Deeqsinimona waa kii reermiigii lahaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu bixiyaa deeq iyo xoolo sidii mid aan ka baqanin faqri. Sidaa daraaddeed nebiga sala allahu alay wasalam waxay ku soo koobaan inuu ahaa nebi dhammaystiran.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa aan usoo dhaadhacaynaa markaa maalintuu dhashay waxaa la sameeyaa xus oo la xusaa, waa la farxaa, waa la dabaaldegaa, walow ay noo dambeyn doonto dooda ka taagan qaabka imika loo sameeyo, ma loo sameyn karaa, aynu hadhow u iman doono. Hadda taariikhda yaa ugu horreeya bilaabay xuska caynkana? Goormuu bilaabmay? Yaa bilaabay? Bal sidee loo soo dhaweeyey markaa waktigaa amba looga falceliyey?
Ciddii ugu horeysay bilowday taariikhda waxaa la yidhahdaa waxa bilaabay boqorkii Irbil. Boqorkaasi wuxuu ahaa boqor saalix ah, diin leh, cibaado leh, dadnimo leh, siduu Ibnu Kathiir Albidaaya Wanihaaya ku sheegayo. Boqorkaa Irbil waxaa jiray Mudfir.
Mudfir waay.
Boqorkaa Irbil Mudfir Abu Saciid Kawkabri bay idhahdaan culimadu, magacaasuu lahaa. Boqorkaasaa iskugu yeeri jiray culimada, garsoorayaasha, dadka dowladda, dadka uu iskugu yeeri jiray. Maxaa la samayn jiray? Qur'aan baa la akhri jiray, nashiidooyin baa la qaadi jiray, nebi amaana, madxigii nebi sala allahu calayhi wasalam. Dadka waxaa la siin jiray xalwado iyo cunto dadkaa ka soo qayb galay. Culimadii xilligaasina waxay odhan jireen siiya. Caalimka la yidhaahdo Ibnu Dixya Abulkhadaab ayaa wuxuu qoray Attanwiir fii Mawlidi Albashiir Annadiir, oo uu kaga sheekay Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam shamaaishiisii iyo wanaagiisii. Culimadii Imaamu Sakhaawis wuxuu leeyahay waaba lagu akhriyi jiray meeshaasi oo Nebi Maxamed sala allah alay slam dadka la bari jiray. Sidaasaana ummaddii oo dhani, waana qarnigii lixaad, ayay u samayn jirtay ilaa yowmina haada loo sameeyaa. Culimadii xilligaasina badankoodu waxba umay arkayn oo waxay ahaayeen bal waxay lahaayeen ba ammaanayeen, waxay lahaayeenba mar haddii sidaa la sameynayo waa axsan, way wanaagsan tahay.
Marka boqoradii kala duwanaayee dowladaha islaamka maamulayay, tusaalehaan xagga Andalus, xaggan kale Jasiirat Alcarab oo kale, sidee ugu kala
La mid iyaguna iminka waxaa la Andalus oo kale inay culimadii xilligaasina ay samayn jireen xuskaasi. Maqrib alcarabi waa la samayn jiray. Iska dhaafa caalamulislaami, mashriq iyo maqrib, bariyo galbeedba waxaa la samayn jiray xuskaasi oo la leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalintii uu dhashay ayaan u xusaynaa si aanu u weynayno oo ay noogu dhacdo aayadda Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: litu'minuu billaahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukrata waasiila.
Si fiican baan u fahnay. Waxaa jira maalinta uu dhashay iyada laftarkeeda dadka qaar waxay idhahdaan 12-ka Rabiicul Awal baa la dhigaa xafladda xuska. 12-kaasi layskuma waafaqsanaba. Marka culimada qaar 9 bay leeyihin, 27 bay leeyihin. 12-kan halkay ka yimaadeen la xusayo maalinta ay bishay kaga beegantay?
Waxay leeyihiin waa runtaa, waxaa jira meelo kala duwan, 19, 17, halkee loo badan yahay Ha, 12-ka yidhahdaan maxay?
ayaa laga dhigay.
12-kaasi ayaa loo badan yahay, 12-kaa laga dhigay. Culimada midka maxay sameeyeen bishaasi mawliidka Rabiicu Alawal? Waxay samayn jireen 12-ka kaliya ma dul istaagi jireen, inay xitaa xusaan markay bilato ilaa inta dhammaanayso. 12-kan maxay ahaayeen xilliga taxdiidkaasi ay sameeyeen inay tahay xilligii uu Nebigu sal slam dhashay looguna badan yahay.
Looguna badan yahay.
Wakahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sheekh. Daawadayaal, waxaan halkaa kusoo koobi doonaa barnaamijkeenan qeybtiisii koowaad oo aanu kaga waranay saddex qodob. Waxaan markii hore kaga waranay siirada Nebiga sala allahu alayh wasalam oo aan si kooban, si qofka uu fahan uga qaato, aan usoo koobnay. Markii dambena waxaan ka hadalnay shamaa'il Maxamediya, nebigu siduu u dhaqmi jiray, dhaqankiisu siduu ahaa, siduu suurad ahaan u eekaa, iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisii. Qodobkii saddexaadna waxaan si kooban usoo eegnay in waktigii taariikhdii la bilaabay iyo boqorkii ugu horreeyey bilaabay iyo culimada islaamku sidii ay uga falceliyeen. Xalqadeenna labaad intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.